Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii La Hadal RTN oo uu marti noogu yahay agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, Doctor Cabdisamed Axmed Jaamac. Waraysigan ayaa waxa uu qayb ka yahay oo la xiriiraa cabasho ku saabsan in isbitaalka shaqadiisa ay joogsatay, islamarkaana wax shaqa aysan ka socon, mushaarna aan la siin shaqaalaha, sidoo kalena shaqada isbitaalka loo qabta ama dadka loo qabtahay aada loogu dhiban yahay. Taa anagoo tixraac ku samaynayna ayaanu waxaan waraysi la yeelanaynaa oo aan uga mahad celinaynaa in uu naga aqbalo agaasimaha isbitaalka, Doctor Cabdisamed. Doctore, kusoo dhawow barnaamijka La Hadal RTN.
Waa mahadsantahay Ibrahim, adiga iyo TV-ga RTN iyo barnaamijkaaga ana dhawa.
Aad baa umahadsan tahay, doctor. Waxaan rabaa su-aasha ugu aan ku weydiinay waxa weeye bal warbixin guud inaad naga siisid ee xaaladda isbitaalka, shaqada ka socotay siduu yahay.
Aad baa mahadsan tahay. Runtii isbitaalka Garowe, runtii waxaan rabaa inaan horumar hordhac yar ka sameeyo. Isbitaalka Garowe waxa weeyaan waa isbitaalka wuxuu magaciisa waxa weeyaan waa Garowe General Hospital. Wuxuu ku magacaaban yahay Referral Hospital of Nugal Region, yani isbitaalka referralka ee gobolka Nugaal, yani heerka referralka ayuu kaga jiraa adeega caafimaadka gobolka. Wuxuu kaloo uu adeega siiyaa gobolka Nugaal ayuu ku magacaaban yahay officially, laakiin sidoo kaleeto wuxuu u adeegaa deegaanada ku hareereysan oo aan ka tirsanayn gobolka Nugaal, sida gobolka Sool, qeybo kamid a gobolka Sanaag, gobolka Cayn iyo xataa qeybo badan oo kamid a gobolka dowlad deegaanka Etoobiya dadka yimaada ayaa uu u adeegaa oo uu ugu dhow yahay isbitaal ahaan. Sidoo kaleeto wuxuu adeeg siiyaa dadka gobolada fogfog ka yimi ee safarka ku marayay deegaanadaas usoo dhow ee udhexeeya gobolka Nugaal iyo meelaha ku hareereysan. Isbitaalka Garowe waxaa runtii la asaasay ama la bilaabay xilli 70aadkii ayaa isbitaal ahaan loo bilaabay. Waxaa loo dhisay magaalada Garowe, waxay tahay magaalo aada u yar. Xilligan la joogo marba xilli buu soo marayey. Dowladda Soomaaliya ayaa dhistay, marba xilli buu soo marayey, mar dowladda gacanta ay dhisaysay oo gacanta ku haysay, isagoo dabcan dayactir lagu wado, dib loo casriyeynay ayaa dowladda dhacda, weli gacanta lagu wado. Intii ka dambeysay marba heer ayuu soo marayey. Emergency mar lagu jiray, xaalad degdeg lagu jiray, dagaallo, hay'adda RCRC gacanta ku haysay, xilli bulshada gacanta ay ku haysay, iyo maanta ugu dambeeya uu systemka caafimaadka Puntland uu ka tirsan yahay oo qeyb ka mid uu yahay. Xilligan la joogo isbitaalka Garowe dabcan wuxuu bixiyaa adeegyo kala duwan oo leh adeega asaasiga ah iyo adeega xeerka labaad ee la yidhaha secondary survey health service ayuu u badan yahay adeegyada uu bixiyo. Wuxuu bixiyaa adeegyada kala duwan ee isbitaalku isbitaalladu ay bixiyaan gobolkan aan ku noolahay. Sida caadiga, Ibrahim, waxaan rabaa inaan kuu sheego habdhismeedka caafimaadku waddankeenu wuxuu u samaysan yahay. Waxa ugu hooseeya waxa la yidhaha community health worker, oo waxay tahay gabar loo tababaray sidii xaaladaha khatarta ay u ogaato oo guryaha joogta. Waxaa ku xiga waxa la yidhaha health post, oo ah laba qol ama saddex qol oo laba qof ama saddex qof oo shaqaalaha ay ka hirgalaan, wuxuu yani deegaan kasta inta ku habboon ayuu leeyahay. Waxaa ku xigta waxa la yidhaha primary health center ama MCH waxay dadku yaqaaniin. Waxaa ku xiga district hospital, waxaa ku xiga regional hospital ama referral hospital. Dabcan national hospital ayaa jira oo inaga dabcan waddankeena maadaama uu kala burbursan yahay aynan toos aynan ugu xireen oo aysan aan mechanismka isu gudbinta bukaanada ama adeega bukaanada uusan toos nooga dhaxayn. Marka isbitaalka wuxuu ku jiraa heerka ugu sarreeya waddanka, heerka labaad ayuu ku jiraa isbitaal Garowe adeeg ahaan. Dabcan isbitaalka waxaa ka howlgala shaqaale gaaraya 130 qof. Waxay isugu jiraan dhakhaatiir ilaa 20 dhakhtar, waxay isugu jiraan nursing, umulisooyin, shaybaaristayaal, farsamo yaqaano qalabka kala duwan, raajooyinka, kombiyuutarada iyo waxyaabaha lamidka ah, maamul, dadka masalan dawooyinka iyo waxyaabaha ka shaqeeya, supporting staff dadka la yidhaahdo oo ka shaqeeya waxyaabaha kaleeto oo nadaafadda, waardiyaha, korontada, biyaha, waxaas ka shaqeeya ayaa ka howlgala. Shaxyo iyo jadwallo caadiya oo maalinla ah ayay ku yimaadaan. Wuxuu ku shaqeeyaa isbitaalku 24-ka saac, nidaamka la yidhahdo saddex shifti. Isbitaalka adeegyadiis waxay isugu jiraan bukaan socod, xaalad degdeg iyo emergency, bukaan jiif intaba uu leeyahay. Dabcan bukaan jiifku waxa weeyaan waa daweyntii iyo qallimadii intaba uu leeyahay. Si toos ah ayayna u shaqeeyaan. Dabcan waxaan rabaa inaan taariikhda waxaan uga soo sheekeynayay in la fahmo xaaladda iyo wadciga uu ku sugan yahay isbitaalku. Markaan iraahdo intaasoo jaranjaro ayuu soo maray, maantana heerka wuxuu ka tirsan yahay systemka nidaamka caafimaadka waddanka ee dowladda deegaanka dowladda Puntland ayuu ka tirsan yahay. Runtii jaranjarooyinka uu soo marayey in wax ku kordhaan mooye waxba kama dhimayn marnaba. Yani adeeg inta isbitaalku qaban jiray oo samayn jiray oo baaba'ay oo aan hadda cidna loo qaban ma jiro, laakiin waxaa jira adeegyo cusub oo aan hore loo qaban jirin oo hadda shaqaynaya.
Waayahay.
Waa mahadsantahay agaasime faahfaahintaada. Waxaad ii sheegtaa, wasaaradda caafimaadka Puntland kaalin intee la eg ayay ku leedahay socodsiinta howlaha isbitaalka?
Wasaaradda caafimaadka dabcan maamulka wasaaradda caafimaadku sida caadiga maamulka isbitaaladu ama systemically adduunka markaan fiirino wuxuu leeyahay laba line. Dhinac waa dhinaca baahida, dhinacna waa dhinaca waxa la yidhaahdo technicality-ga iyo arrimaha farsamo. Arrimaha farsamo iyo maamulka dabcan waxaa iskale wasaaradda caafimaadka. Arrimaha maamulidda baahiyaha iyo horumarinta waxaa iskale deegaanka, dadka baahida qaba ayaa iskale. Xilligan la joogo wasaaradda caafimaadku runtii waa cidda keliya uu ku tirsan yahay isbitaalku, hadday noqoto xagga farsamada tababarada shaqaalaha, hadday noqoto xagga dawooyinka la helo oo la siiyo. Cidda keliya uu ku tirsan yahay oo maanta la oran kara isbitaalka waxbay soo gelisaa waxa weeyaan waa wasaaradda caafimaadka. Sidoo kaleeto wasaaradda caafimaadka waxay u qabataa isbitaalka, way u qareentaa oo advocacy ayay u samaysaa. Adeegyada la qabanayo iyo waxyaabaha la qabanayo ayay dadka dabcan sida ogsoonta waddankeenu systemkiisu waa system jilicsan, systemkeena maamulka, systemkeena maaliyadda, yani habkeen, yani dowladnimadeenu waa dowladnimo jilicsan oo weli aan si fiican usoo kaban. Waxaynu marka ku tiirsannahay waxyaabo deeq dibadeed. Wasaaradda caafimaadka dabcan roolka isbitaalka ku leedahay waxa weeye inay u qareento ee dadkaas ay uga qareento, maadaama iyadu waddanka mandate ahaan ay u xil saaran tahay arrimaha caafimaadka.
Sad la socotid, isbitaalada magaalooyinka Garowe, magaalooyinka la yidhaahdo Boosaaso oo kale, Qardho, Gaalkacyo, si ka duwan isbitaalkan qaabka u shaqeeyo ayay u howlgalaan oo ay u shaqeeyaan. Naftigooda wasaaradda waxay hoos yimaadaan caafimaadka. Isla isbitaalka magaalada Garowe wuu ka liitaa isbitaaladaas, sababta maxay tahay?
Anigu runtii dee wuu ka liitaa, waxay u baahan tahay qiimeyn oo dee hadda standardska wasaaradda ay soo saartay dee kama u liito, oo dee wasaaradda categories bay isbitaalladu kala leeyihiin. Isbitaalladu waxaan filayaa dee dabcan adeeg kan ka jira oo aan kaa ka jirin wuu jira, adeeg keenna aan ka jirin oo Boosaaso ka jira ama Gaalkacyo ka jira ayaa jira. Waxa sababta adeeg waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay xirfad farsamo. Waxaa laga yaabaa qof farsamo yaqaana oo Gaalkacyo jooga laakiin Garowe aan joogin inuu jiro, qof farsamo yaqaana oo Gaalkacyo aan joogin laakiin Garowe jooga inuu jiro. Dabcan adeegaas farsamo yaqaanka ayaa kala dheeran siinaya adeeg, laakiin heer ahaan isbitaallada waa isku mid. Waxaa laga yaabaa conditionska inay ku kala duwan yihiin. Waataan kuu sheegay, dhaqaale ahaan iyo socodsiin ahaan. Dabcan dhaqaaluhu waa wax socodsiiya. Waxaan 100% depend garayna aan ku tiirsannahay deeq dibadeed. Marka waxaa laga yaabaa xilli in deeq dibadeed isbitaalka Garowe loo helo, xilligaa isbitaalka Garowe waa fiican. Xilli waxaa laga yaabaa inaan isbitaal Garowe loo helin laakiin kan Booso loo helo. Waxaa laga yaabaa xilli kan Booso inaan loo helin laakiin kan Gaalkacyo loo helo ayaa laga yaabaa.
Waayahay, isla hadalkaasi qeybaha dambe ee waraysiga ayaan kuugu soo laaban doonaa. Aan su-aalihii kale sii wato. Adigoo mahadsan, agaasimihii isbitaalka ayaa tahay. Waxyaabo dib u dhac ah ama dhaliilo ah oo aad isleedahay way ka dhex jiraan isbitaalka, midii laba ma noo sheegi kartaa?
Waa hubaal, meel shaqa ka socoto, la shaqaynayo, wax ka socdaan, wax la qabanayo, la soconayo, waxaa imaanaysaa caqabado waa imaanayaan, gaabis wuu imaanayaa, dib u dhac wuu imaanayaa, oo ma noqon karto, yani macquul ma noqon karto inaan idhaahdo ama la yidhaahdo caqabadi ma jirto, dib u dhac ma jiro. Oo macnaha haddaan kuusoo koobo, anigu ka agaasimo ahaan isbitaalka Garowe sidii aan la jeclaa ama heerkii aan la jeclaa ma joogo maanta, sababo jira awgood. Oo dabcan haddii aad tirahda ii faahfaahi, waan kuu faahfaahin.
Mid iyo laba iyo saddex maxaa nooga sheegi kartaa caqabadaha isbitaalka jira?
Caqabadaha isbitaalka ka jira waxaa ka mid a, kow, waxaa ugu horeysa waxa weeyaan, sida ogsoontahay taariikhda sidaan uga soo sheekeeyey, systemka sida caadiga baahida waxaa abuura. Anagu dee dabcan systemka structureka dowladdu wuu jiraa, laakiin waxaa ka dhiman system kaleeto ama structure kaleeto ayaa dhiman, oo wuxuu yahay in bulshada iskale isbitaalka, dabcan dadka u baahan oo baahida u qabo adeegga uu siinaya waxa weeyaan dadka. Marka dadkaasu inaysan baahidooda aysan abuurin. Qofku markuu baahi markii la abuuro oo baahi ay samaysanto oo baahida la sheegto ayaa waxaa imaan karaa wax ka qabashadeedu ay imaan kartaa. Taas waa mid. Sidaa ogsoon tahay, dabcan isbitaalkan wuxuu shaqadiisan hadda uu dib u shaqo bilaabay burburkii kadib 91-dii, oo ahayd xilli aan nidaam jirin, aan maamul jirin. Saameyn ayay ku leedahay habsocodkiisa shaqo. Sidoo kaleeto waxa weeyaan waddankan dadkii wax bartay oo dowladdu wax bartay way ka qaxeen. Markay wax ka qaxeen, waxaa soo haray dadkii xirfadda lahaa, farsamo caafimaad, way guureen, waddanka dibadiisa u guureen. Maxaa haray? Anigu masalan markii dowladdu dhacaysay caqli maan lahayn, ilmo yar oo markaa iskuulka bilaabayana. Xirfadlayaasha waxaa laga yaabaa inaan dad aad u yaroo tiro kooban inay waddanka kusoo hareen oo ay la farganayeen. Oo dabcan in ummad intaa farleeg adeeg la siiyo waxay u baahan tahay shaqaale ama awood aad u fara badan iyo cudud bay u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa dhallinyaradeenni kartay oo burburka ku kortay oo wax soo baratay inaan ugu horreyno dad farsamo yaqaana ah. Annaguna waxaan la kulannay dee gapka aan kuu sheegay. Sidaa darteed farsamada iyo xirfadda gacan ka qabashada Dhakhtarintu ama daweyntu waa caqabad jirta.
Oo isbitaal ka jirta.
Oo isbitaal ka jirta, ma waddanka o dhan ka jirta, isbitaalada o dhan ka jirta. Oo aniga kuu sheegay, waxa laga yaabaa hal nin oo dhakhtar ah oo farsamo gaara yaqaana inuu meel joogo, laakiin waddanka intiisa kale o dhan macnaha farsamadaasay u baahan tahay. Qodobka saddexaad wuxuu yahay dhaqaale. Wax kastoo la rabo in la sameeyo, la dhaqaajiyo, wuxuu u baahan yahay dhaqaale. Innaga dabcan dowladdeena markay burburtay, waxaan ku yidhi isbitaalku wuxuu 100% ku tiirsanaaday oo dhabarka saaray oo dantiisa iyo baahidiisa ku xirantay in dad ajaanibi ay u qareemaan, ay hanti ugu deeqaan oo ay iyagu socodsiiyaan. Taasuna dabcan waa mid aan mar kasta socon karin oo aan joogto noqon karin.
Waa gartay. Cabdisamed, waxaa tiri dadkii isbitaalkani ama lahaa amaba deegaan ahaanba jooga, ganacsata ha ahaatay, aqoon-yahan iyo siyaasiyiin ha ahaatay, ayaa gabay ayuu hadalkaaga u dhacayaa. Dadkaasi 7 sano ayaad ku dhawaad halkan joogtaa, in ku dhow 7 sanaad xilkan haysaa. Ma fursad baad u weysay inaad dadka la kulanto oo aad la hadasho oo aad u tilmaanto in isbitaalku ayaga u baahan yahay, mise adiga albaabada xirtay?
Dabcan dadkaasu, dadku dabcan bulshadu waa dad aad u fara badan. Bulshadu waxay leedahay dad. Markaa bulsho aan waajahayo, dee dadka bulshadu dhan ma waajahayo. Waxaan waajahaya dad aan markaa anigu u arkayo inay yihiin dad wax fulin kara ama wax qaban kara.
Dad aad u socday.
Exactly, dad aan u arkayo anigu ama systemka caafimaadku u arkayo inay dad wax qaban kara yihiin. Arrintaa way ka warhayaan, waana loo bandhigay. Dabcan kama quusan, waan wadnaa. Haddana waxaan kugu bishaaran inay socoto mid intii hore ka ballaaran. Oo de dabcan hadalka haddii si aan si qaldan loogu fahmin, macnaheedu ma aha bulshadu 100% inaysan waxba ku darsan isbitaalka, laakiin waxaan ka hadlayaa sidii aan rabay oo caqabad baa ka jirta. Yani waxaan tabayaa dadkaygu aan u adeegayo oo baahida adeegan qaba.
Dhalinyarada ugu badan magaalada joogta iyo dadka aqoon-yahanada qaarkood, dadka ganacsatada qaarkood waxay sheegayaan in aad nin si u qalifsan amaba caro badan amaba lama tacaamilka dadka uu muxuu ahaa ku adag yahay inaad tahay. Marka taasoo sabab uma noqon karto inay dadka kula macaamili waayaan oo isbitaalkana aad adigu ka dhigato meel adigu kugu kooban.
Dabcan waxaan ku sheegayaa, anigu dabeecaddaydu anna dee sibaan isu arkaa, dadkuna sibay iga arkaan. Dadku iyaga xora siday u arkaan. Anigu waxaan ahay waxaa la yidhahda dadka qofna waa assertive, dad qofna waa aggressive. Anigu aggressive maya, waxaan ahay assertive. Assertive macnaheedu waxa weeyaan qof jecel waxa saxda ah inay hirgalaan, aan dhinacan uga leexan. Aggressive waxa weeyaan qofka waxa uu raba keliya og raba, ha khaldanaadeen ha saxnaadeen. Marka anigu kaa maahay, waxaan ahay qof assertive aan. Aad baan usoo dhawey. Waxaan xafiiskayguna waa open, male xafiiskaygu secretary ma lihi. Qof alla qofkii rabo oo muwaadin ayaa yimi. Anigu wax secretary ma lihi. Kursigaasaan fadhiistaa. Qof kasta oo muwaadina, ha ahaado mid baahan, ha ahaado mid talo wada, ha ahaado mid farsamo wada, ha ahaado mid deeq wada, wuu furan yahay xafiiskaygu. Dabcan communicationkayga, wada hadalkayguna dabcan qofba qof dad gaara ayuu xiriir lelayo la saaxiiba aan u furan yahay ama dabeecaddiisa fahmo. Shardi maaha bulshada oo dhan inay dabeecaddeeda fahanto, laakiin anigu sidaan isu arkaan ku sheegay.
Waaya. Maxay tahay cabashada maaragtay xagga mushaar la'aanta ah oo ay ka cabanayaan dhakhaatiirta iyo weliba shaqaalaha lafdhabarta u ah isbitaalka oo meediyaha la hadlay?
Aad baa umahadsan tahay. Labaan u kala qaadayaa. Waxaan u kala qaadayaa cabashada mushaar la'aanta iyo shaqaalaha media la hadlay. Haddaan ka hadlo cabashada mushaar la'aantu, waddankan waxaan kugu yidhi isbitaalkan 100% buu wuxuu ku tiirsanaa in ay taakulayso hay'ad. ICRC baa soo fangarayn jirtay, IFRC baa soo fangarayn jirtay. Midna waa Laanqeyrta Cas ee Talyaaniga, midna waxay ahayd federationka waxa la yidhahdo Bisha Cas iyo Laanqeyrta Cas oo la isku daray. Muddo dheer ayay soo joogeen, waa dhamaatay. CCM hay'ad la yidhahdo Talyaani ayaa timi, muddo dheer bay soo joogtay, ilaa 5 sano gaaraysa, waa dhamaaday mashruuceedii. Hay'ado kaleeto oo UNFPA ay ka mid tahay ayaa qaybo isbitaalka ka mid a taakulayn jiray. Gaab ayaa galay ama waxaa ku yimi kala go. Hay'ado kaleeto oo dabcan ayaa jiri jiray. Macnaha waxaan kuga socda waxa weeyaan qodobkaas: isbitaalku 100% mushaarka shaqaalaha, dawada, agabka, farsamada, maamulka wuxuu ku tiirsanaan jiray hay'ad.
Waa tahay.
Hay'ad waxay maamushaa Hay'ad waxay maamushaa project.
Hay'adii meesha ka baxday.
Projectu waqti uu ku dhamaado leeyahay.
Waa gartay.
Ummad jirta oo nool oo baahideedu ay dee bukaanshaha bugtada iyo jiradu waqti male. Waqti ay badan tahay waa jirtaa, waqti ay yar tahay waa jirtaa, laakiin dee xilli ay go'ayso la leeyahay qofna ma jirana ma jirto. Taas marka dhacday in badan soo noqotay, hay'ad baa baxday, gaab baa jira, mushaar baa la waayey, hay'ad baa baxday, gaab baa baxay, mushaar baa la waayey. Waa dhibaato jirta ayay noqotay oo runtii aan in badan xalkeeda aan ka fakeray. Xalka aanu ama istaraatiijiyadda ama go'aanka aanu qaadanay wuxuu yahay in aysan shaqada isbitaalku aysan u fadhiisan ama aysan u istaagin hay'ad baa baxday, hay'ad baa timi. Shaqaalaha isbitaalka, maamulka isbitaalka, isduwaha caafimaadka, wasaaradda, waxaa la isla ogyahay, haddii la isla ogyahay inay aysan hay'ad isbitaalka gacanta ku hayso oo maamulayso 100%, Waxa u baahan yahay soconsiinaysa jirin, qof kasta mushaar siinaysa aysan jirin. Waxa weeyaan waa in aan inagu isbixinno oo ismaamulo. System baa lasoo rogay isbitaalka, waxaa lagu sameeyey waxa la yidhahdo cost sharing. Cost sharing macnaheedu waa maxay? Qalinkan haddaan kasoo bixiyo $1, waxaan soo gaday qalinka halka dollar ahaa. Ibraahim baa u baahan qalinkaas $1. Ibraahim, qalinkan waa $1, iibso, $1 ku iibso. Macnaheedu waa maxay? Kama faa'iido kama raadinayo, ma rabo inaan $1.1 aan ka bixiyo bukaanka. Waxa macnaha waxa inaan u keeno, laakiin bukaanku uu cost sharing inuu celiyo. Sometimes xataa marmar waxaa dhacda in intii lagu soo gaday laga yaray, qiimo ka yar la siiyo. Marka waxaan u socda waxa weeyaan, taa ayuu isbitaalku hadda xilligan la joogo dhibangareeyo ku tiirsan yahay. Macnaheedu waxa weeyaan $5 ama 50,000 oo shilin Soomaaliga ama halka dollar ee islaanta miskiinta caanaha gadaysa ee jiran ilmaha keensata laga qaado ayuu ku tiirsan yahay. Iyadoo taa ay tahay weliba ayaa system baa isbitaalka ka jira dabcan, oo dee gentleman agreement oo muddo dheer soo jiray, oo wuxuu yahay in shaqaaluhu haddii wax la waayana ay u saman yihiin, haddii wax la helana ay u saman yihiin, si siman oo howlkarnimo ah oo dadnimo ay ku jirtana shaqada ay u qabtaan.
Cabashadan maxay tahay marka?
Aanu imaado xilligii CCM ay joogtay, hay'adda Talyaanigu xilligii isbitaalka joogtay oo mushaharka bixinaysay, isbitaalka taakuleynaysa, dhinacyo ay kabaysay oo si fiican u kabaysay waa jireen. Laakiin dhanka mushaharka shaqaalaha, anugu markaan isbitaalkan kusoo biirayay, dhakhtar ahaan baan kusoo biiray, neersigu wuxuu qaadanaya $145. Maanta oo la joogo oo hay'ad aysan support siin, neersigu wuxuu qaataa $135. Difference u dhexeeya waa dareemi kartaa. Annagu marka waddada aan u soconno aan hayno waxay tahay in dadka reer Garowe ee baahan, kan jiran, kan shaqaalaha oo mushaharka raba, ninka ganacsadaha oo raba meel dad caafimaad qabo oo shaqaysanaya uu ka ganacsado raba, in uu isbitaalku ku tiirsanaado 100%. Haddii hay'adi timaado ay support keento, haddii hay'adi timaado ay support keento, uu noqdo khayr soo kordhaya, wax wax kordhinayo, wax qaadaya, uusan noqon wax markuu joogana la fiicnaanayo, markuu maqan yahana la dhimanayo, lugta la dhigayo. Dabcan waxaan kuu sheegayaa cabashada qof caqli laa tahay.
Laakiin hadaladooda adigu hadda waxaad leedahay $135 ayaan mushaaraan u siiyaa, laakiin cabashadooda waxaa ka mid ah dhakhaatiirta iyo shaqaalihii soo bandhiga, weliba dad lafdhabar u ah isbitaalka ay ku jireen muuqaalkooda sidaan ka arkayey, in 5ta sano oo hadda Cabdiweli Cali Gaas xilka hayo, madaxweynaha Puntland, in 3 bilood keliya ay mushaar ka heleen oo weliba 1 milyan ah. Intaa aysan wax lacag aysan qaadan.
Waa arrin Aan ku faahfaahiye.
Arrinta maxaa ka leedahay? Haye.
Waxaa jira shaqaaluhu markay isbitaalka shaqaalaha waxay isugu jiraan laba qaybood. Dabcan qofka shaqaalaha isbitaalka waa shaqaale dowladda. Shaqaalaha dowladda waxay leeyihin payroll, waxa mushaarka siisa wasaaradda maaliyadda. Neersiga mushaarkiisa waxa weeyaan waa $39, waa milyan lacaga. Dhakhtarka lacagtiisa waxa weeye $48, waa milyan iyo xoogaa lacag shilin Soomaaliya. Waa payrollka dowladda ugu qoranta. Dabcan waa dareemi kartaa nin dhakhtar oo la yidhi bil dhan shaqaynaya, 30 beri la yidhi lacag mushaarka waa $38. Waxaan ka hadlaya anigu waxa weeye waa wasaaradda caafimaadka waxay siisaa shaqaalaha gunno, incentives bay siisaa. Hay'adaha laga keeno, isbitaalka ha laga ururiyo, wasaaradda jeebkeeda ha ka bixiso, meesha la raba ha laga keeno, waxa la siiyaa gunno. Anigu waxaan ka hadlaya waa gunno, mushaar maaha.
$135 waa
$105 waa gunnada shaqaalaha isbitaalka xilligan jooga siiyo. Dabcan xilli waxaa jirta
Kuwa marka hadlaya iyagu gacan lacagta lama siin miya?
Waa la siiyey, qof aan la siin ma jiro. Waxaan kuu sheegayaa si markaan saraxaa kugu warramo, bishii lasoo dhaafay oo toddobaad waxaan wax gaarin qodob laba aan kala labaan kuu kala saari doonaa. Waxaysan wax gaarin shan qof: waa agaasimaha, agaasima ku-xigeenka, saddex dhakhtar oo si gaara loo doortay. Sababtu waa maxay? Duruufta jirta awgeed iyadoo lagu salaynayo shaqaalaha inta kaleeto.
Inta kale
waa 130 iyo 126 shaqaalaha baa payrollka isbitaalka, warqadda isbitaalka incentiveska lagu bixiyo ku jirta. Waxaa jira marka $135 qof dhakhtar ah, mas-uul ah, reer leh, Garowe degan, duruufteeda og tahay, maxay macnaheedu tahay? Taa ma inkirayo. De waxaan inkiraya waxa la siiyo wax macno leh, macnaa qofka macno u samaynaya.
Cabashadooda waxaa kaloo ka mid ah cabashadooda waxaa kaloo ka mid ah, Cabdisamed, maamul xumo, in hogaanka adigu aad ka mid tahay, adiga iyo ku-xigeenkaagaba, in ay idinku eedeynayaan in shaqada sidii loo baahnaa aydnan u qaban.
Ma aha,
Marka lasoo kooban ay tahay isbitaalka in uu la liito hoggaan xumo.
Waay, waxaan kusoo qaadaya Iyadana waxaan kaaga soo qaadaya waxaan qodobka dabcan su-aasha intaan u gudbin tii hore ayaa waxay ugu dhiman yihiin.
Waana shaqaalaha iyo wax sidaa dhahay.
Waxay ugu dhiman wuxuu yahay, dabcan waxaad dareemi kartaa waqtiga waddankeena siduu yahay. Waxaan kugu yidhi warbixinteeda hore waxaa ku jiray isbitaalku laba kun iyo anigu 13 aan shaqaale ka noqday, maaha aan agaasimo ka noqday, iyo maanta adeegyada uu bixinaya adeeg kusoo kordha mooye adeeg kama dhiman. Intaa hay'addu ay kabaysa mooye inta kale wuxuu ku tiirsanaa cududda iyo dadnimada shaqaalaha. Waxaan rabaa runtii inaan dadka hortooda aan uga mahad celiyo shaqaalaha isbitaalka Garowe dadnimada iyo kartida ay muujinayaan. Waxaa kuu soo hartay tan waxaan kuu sheegaya xilliga lagu jiro waa goorma. Xilliga lagu jiro waa 2018 bishii sideedaad oo shaqada socoto ama bulshada ka socota aad dareemi kartid. Waxaan kuu sheegaya shaqaalaha
Macnaha shaqada bulshada ka socota maxaa ka wadaa?
Waa shaqada bulshada ka socota waa fahmi karta. Waddankeena bulshada waxa ka socda waxa weeyaan arrin baa socota xilligan oo focus ah.
Doorashooyinka ka wadaa?
Yes.
Oh, waa garta.
Macnaheedu waxa weeyaan shaqaalaha isbitaalku dabcan dadkii hadlay oo la hadlay miidiyaha waxay ahaayeen dad dan gaara leh ay soo abaabuleen. Oo macnaheedu waa maxay? Isbitaalka ama adeega caafimaadku waa boog ku taalla ragga siyaasiyiinta. Caafimaadka iyo adeega bulshaduna siyaasad ma galo, sababta ninka siyaasiga jag u qaban wuu tegin ama waxa qabta ama yuusan qaban. Anugu de shaqadeeda ninka qiimeynaya ma ahi, waxaan ahay qof farsamo yaqaan ayaana inaan ka hadla waa iga mamnuuc arrimaha siyaasadda. Laakiin adeeg wuu jiraya, bulshadu baahida way qabaysaa, isbitaalku wuu taagnaanaya. Baahi hadday ka jirto waa jiraysaa, fiicnaan hadday ka jirto waa jiraysaa. Kuma xira siyaasi yimi iyo siyaasi tagay.
Oo in shaqaaluhu amaba dhaqaatiirtii hadlay ay yidhaahdaan agaasimaha amaba isbitaalka iyo dadka ganacsatada ay deegaanka ha laysku xiro oo mushaar shaqaaluhu ha helaan oo isbitaalka sidan ha loo dhaamo, hadday cabasho ay gudbiyaan, ma wax la xiriira siyaasadba?
Ana waxaan ku sheegaya dadkii hadalkii la sheegay wuxuu waxa weeyaan waa mid laga leeyahay dad le dana gaara, ha noqdeen mid siyaasadeed ama mid waxaan jira oo hubaa inuu leeyahay dan siyaasadeed oo ay tahay de rag waaweyn oo arrintan soo abaabulay oo kiciyey ay suuqa ka leeyihiin boog baanu helay aan dowladda ku dhigno, oo xaqiiqa oo jira. Qodobka labaad aan kugu imaado waxa weeye maamul xumo. Systemka isbitaalku system maamul buu leeyahay. Shaqada adeega waxaa qabta qofka adeegaha, waa nurse, dhakhtar. Systemka maamulku wuxuu leeyahay political level, waxaa la yidhaha strategic level, plan level, operational level. Annaga waxaanu joognaa operational level. Heerkaan noo joogna waxa la yidhaha operational level. Yani waa maxay? Shaqadii fulinteedii. Shaqada fulinta isbitaalka waxay qaybsantay saddex heer. Heer waa heerka adeeg bixinta, heer waa heerka adeeg isku dubaridka. Adeeg neersiga iyo dhakhtarku bukaanku u adeega, hadduu irbad u baahan yahay, hadduu in la baaro u baahan yahay, isaga ayaa siiya. Heer waa heerka koowaad oo waxaa bixiya qeyb kasta oo isbitaalka ka mid ah. Isbitaalku qeyb u qaybsan yahay, waxay leedahay madax qeybeed, isagaa hogaamiyay qeybta. Agaasimuhu ama maamulku waxay isku xiraan qeybahaas kala duwan. Waxaan kuu sheegay caqabadaha jira iyo baahiyaha iyagoo jira ayaan wixii tale isbitaalku leeyahay waa mid lagu midaysan yahay. Maaha qof mid aan anigu keligay go'aankeeda qaadanayo, waa mid ay ku midaysan yihiin shaqaalaha iyo qeybaha kala duwan ayaa go'aanka iska leh. Waxaan kaloo kuu sheegay tala soo jeedinta iyo wadatashigu waa mid had iyo jeer jira, waa lahaan karaa. Bini aadam baan ahay oo maamulku waa bini aadam, wuu yeelan karaa gaabis iyo dhaliil. Laakiin gaabiska iyo dhaliishu waxay leedahay canal iyo waddo la mariyo. Oo anugu haddaan masalan shaqadeedii gabay oo ka soo qaada inaan shaqayn isbitaalka aanan ka shaqayn oo aan ahay agaasimaha howlgaba, ninka shaqaalaha oo aniga iga hoos shaqeeyo aan madaxda u ahay inuu iga dacwoodo waxay leedahay canal, wadday leedahay. Waddaday leedahay waxa weeyaan madaxda iga sarreysa, isduwa caafimaad baa iga sarreeya, waxaa iga sarreeya madaxa waaxda daweynta iga sarreeya, agaasimaha guud iga sarreeya, wasiir baa iga sii sarreeya. Intaasoo shaqaalaha oo herarkiya ayaa caafimaadka iga sarreysa. Macnaheedu haddaan anigu shaqa gab ahay, yaa laygu dacweynaya? Ma bulshada laygu dacweynaya mise dadka madaxda oo aniga masalan wax iga bedeli kara baa laygu dacweynaya? Dabcan waa mid cad. Cabasho markuu qof shaqaalaha leeyahay kanaal bay leedahay, wadday leedahay. Anigu inuu anigiisa dacwadu leeyahay, haddaan anigu dacwada wax ka qaban waayo, madaxa iga sarreysa. Hadduu isaga wax ka qaban waayo, mid kale ka sii sarreeya. Hadduu wax ka qaban waayo, mid kale ka sii sarreeya. Intaasoo kanaala ayaa jira oo dee loogu talagalay in la mariyo cabashada ka jirta institutionska dowladda.
Shaqada isbitaalka ka jirta, dadka intiisa badan waxay yidhaahdaan dhaqdhaqaaqa isbitaalka xilli dambe haddii la yimaado iyo xilli hore haddii la yimaadaba inay isku mid tahay, oo hadda dhaqdhaqaaqa isbitaalka ka jira uu yahay mashruuc dadka faruuran loogu adeegayo oo ilaa iyo 400 oo qof dad gaaraya dhaqdhaqaaqa isbitaalka inuu sidaa ku dhaqdhaqaaqay, laakiin awal xaaladda isbitaalka inay aada u liidatay oo iridda hore isbitaalka hadaad kasoo geshid kaanoolka koowaad ee aad u baahatid qof iridda joogaahi uu muxuu ahaa oo shaqaalaha ka mid ah aad ka iibsanaysid, oo haddii 100-ka sariirood ee isbitaalka yaalaahi 80 ka mid a ay faaruq yihiin oo 10 qof ama shan qof ay fadhiyaan, intaasoo eeda siyaasad baa loo riixi karaa oo isbitaalka ka jirta?
Waaya, dabcan sidaa u sheegaysa waxuma jiraan ninka la yidhaahdo Ibrahim. Waxaa jirta dabcan marka laga hadlayo tirada bukaanka, institutionkan waa institutionka qaabila tirada bukaanada ugu badan gobolka Nugaal, maadaama uu yahay isbitaalka ugu weyn gobolka Nugaal. Taasaan kuu sheegaya horta kow. Tan labaad waxay tahay reports baa yaalla. Qofku inuu waxa raba iska sheega maaha. Haddaan anigu maanta aan idhaahdo TV-ga RTN ma shaqeeyo, waxna cidina ma dhegeysato. Haddaan idhahdo ka war ma hayo taa, anu xogaan haya maaha, adaa haya. Anigu ka agaasim ahaan reports baan hayaa. Waxaan hayaa dadkii loogu adeegay bilihii lasoo dhaafay from January up to date, up to now, maalintan agaasimaha ka noqday ilaa maanta dadkii loogu adeegay tiradoodan haya. Waxaan hayaa sariiraha boqolkiiba intee buuxsantay maalin kasta. Waa reports aan hayo oo dabcan dadka madaxda iga sarreysana ay haysto aan la wadaago. Qodobka labaad wuxuu yahay aad ka sharqamisay dawooyinka. Dawooyinka waxaan kuu sheegay dawooyinka lasoo gado lacag bay u baahan yihin.
Lacagtuna waxaan kugu yidhi waxaan ku dhibanagarayn jiray 100% dawada isbitaalka bixin jiray waxa la yidhaahdo hay'ad. Hay'ad maanta isbitaalka dawo u keentaa ma jirto. Isbitaalka si siyaasaddiisa waxa weeyaan dawadu waa inay noqotaa free. Free xagee baan ka keenaya? Waa su'aal. Ma jabkayaan ka bixinaya?
Macnaha dawo lacag la'aana.
Dawo lacag la'aana, ha, dawo lacag la'aana. Haddiise isbitaalka oo cid keenta aysan jirin oo albaab kastoo aan garaacnayna aan ka heli weyna dawo lacag la'aana oo bukaanka la siiyo loogu adeego, waa inaan keenta xal. Xalkaanu keennay wuxuu yahay wixii dawada 100% inaad helin baa laga yaaba 30% heshid ama 40 heshid ama 50 heshid ama lix whatever, aadan 100% helin. Intaanu hello inaanu dadka free ku siino. Waana arki doontaa farmashiyaasha isbitaalka. Waxa weeyaan waxaa inta soo hartay, waagi hore waxaanu qaadanay siyaasad ah qofka inaanu u prescribe garano, u qorro, niraahno dawada adigu leemo. Dabcan waxaa jira waxyaaba uusan qofku uusan ku simi karin. Waxaa ka mid ah waxaa sheegaysa. Xal baanu samaynay, dad ka mid ah shaqaalaha ayaan waxaanu niri ka ganacsada idinku, ili qofku soo gadanaya mayaa bilaash lagu soo siinaya.
Wixiis ugu yar ma waan la kanoonkaas yarkaa ma waan la keeni karin?
Uguma yara kanoolku waxyaabaha isbitaalka la keeno waa waxa ugu qaalisan oo ugu lacag badan, sababta dee inta xabo laga isticmaalo maalintii waa imisa, wax aad u fara badan. Waxaa laga yaabaa dawo kaloo lacagteedu qaali tahay laakiin wax yar laga isticmaalo inaanu soo iibino, jeebkayga ka soo gadno oo isbitaalku uu soo iibiyo. Sababta waa maxay? Baahidoodu waa yar tahay, waana wax mar la helo. Waxaa laga yaabaa in qofka magaalada keena, laakiin kanoolka qofka meel kasta uu heli karaa. Lacagtiisu waa yar tahay xabadii, laakiin dadka isticmaalaya marka la fiiriyo waxay noqonaysaa lacag aad u fara badan. Waxaan marka kuu sheegaya siyaasaddaanu qaadanay waxa weeyaan ku xalina wixii dhib markay timaado waa inaan xal keentid. Aniga mas'uuliyaddeed waxa waa inaan xal keeno. Dawada maadaama 100% aan la helayn, boqolkiiba inta la helo dadku waa inay helaan, waa waajib. Inta maqan waa inaanu raadinaa. Haddaanu soo weyno, dadku waa inay gataan dawada inta u hartay. Xalka aanu keenay ama go'aanka aanu qaadanay waa kaas. Daban cabasho fara badan ayaa ka timid. Dadku waa wax han ku salaysan, maaha wax baahi ku salaysan. Oo de anigu inuu waardiya wax iga gado iyo inuu shaqaale wax iga gado iyo nin magaalada jooga inuu wax iga gado iyo inuu isbitaalka is the same. Fi nihaaya baahideedu inay fusho wey. Cabasho badan baa ka timid, dad badan baa soo dacwo, waxaa la yidhi waardiya wax naga iibiyey. Waan bedelay, waxaanu samaynay dadka ganacsada, dad ganacsataa oo dawale ayaanu nidhi ilmaha reer dawada jumlada nagu siiyo, nagu amaahiya. Koontaanu furay, koontadaasaa la dhigaa, qofka bukaanka ahi halkaas ayuu ka iibsadaa. Dabcan maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya dad fara badan oo bukaana aan awoodi karin bay naga xalisay, oo xataa magaalada haddaan uga dirro, magaalada aan kala imaan karin, aan waxba wadan, aan waxba xalisan karin. Arrintaas waxay noo fududaysay dee anugu markaan dhakhtar ahay oo bukaankaygu uusan waxba awoodi karin inaan anigu si sahlan ugu fududeeyo. Marka taas waa taas. Arrinta dawada waa dhib jirta, laakiin dhib u baahan xal weeye. Xalka annagu hadda aanu bidnay waxa weeyaan wixii isbitaalku hayo wasaaradda, dabcan hadda cidda keliya oo isbitaalka dawada siisa waa wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka dawada aanu ka soo helo waxaysan kuma filla bukaanka isbitaalka imaanaya 100%. Inta soo hartay waxaanu la tacaamulaa waxa la yidhaahdo dadka privateska dawada u keensada. Qofka privateska u keensanaya lacag buu u baahan yahay, lacagtana conditionkeeda waa kaaga sheekeeyey dhaqaalaha isbitaalka. Waxaanu sameynay marka inuu isbitaalku cost sharing systemka inay ka mid noqoto oo dawada paracetamolka suuqa laga siiyo 10,000 inaan bukaanka ka siiyo jumla inta ugu soo qaado 5,000, aan bukaanka 5,000 ka siiyo.
Waayahay Cabdisamed, waa mahadsan tahay. Shaksiyan adigoo agaasimihii guud ee isbitaalka ah ayaad haddana waxaad tahay milkiile ayaad ka tahay qayb ka mid ah ama qayb caafimaadka ka shaqaysa oo ku taala magaalada Garowe ama isbitaal weyn ah oo aad iyo aad dadku ay u isticmaalaan, aad u shaqaysa. Marka meeshaad adigu milkiilaha ka tahay in ay si wanaagsan u shaqayso, isbitaalkii agaasimaha guud aad ka ahaydna hoos u dhac inuu ku yimaado, maamul xumada soo qayb kama ah?
Aad baa umahadsantahay. Runtii waa su'aal ay tahay inaan la isweydiiyo, laakiin dhinaca kale isweydii. Anigu inaan wax yeesho gaara iyo inaan wax yeelan waa arrin private oo aniga i khusaysa.
Sharciyan sidee wey halkan adoo agaasimo guud ka ah inaad Inaad milkiile noqoto?
Aan ku dhamaystiro. Aan ku dhamaystiro. Qofku inuu wax yeesho isagu, qofku inuu wax yeesho dee waa xaq uu leeyahay. Waxa kuu soo hartay waxa sharcigu uusan
Weliba keligaa maaha, adigii agaasimo ku-xigeenkaagaba.
Waxa uusan sharcigu ogoleen waxa weye waxa la yidhaha conflict of interest, yani danta isbitaalka iyo dantayda anigu inay iska hor yimaadaan oo tayda aan qaato weye waxa uusan sharcigu ogoleen. Laakiin sharcigu ima diidayo anigu inaan wax yeesho. Su'aashu waxay tahay waa inaa isweydiisid anigu inaan wax leeyahay ma xuma, inaan wax leeyahay ma xuma, laakiin waxa aan leeyahay ma waxaan ka ahay agaasime, ma waxaan ka ahay maamule, ma waxaan ka ahay isku dubarride? Waktigayga iyo shaqadayda waxa weeyaan agaasimaha isbitaalka Garowe ayaa waxaan ka ahay agaasime oo isku dubarridaa waqtigayga. Dowladdu iyo sharciga aan hayo iyo shaqada aan hayo agaasimanimadu waxay leedahay duty.
Dadka dad laakiin eedeymaha naftigooda Qayb ayay eedeymaha naftigooda ka mid tahay, adigoo ku sii darsanaya in dadka halkan u yimaada qaliinka iyo dadka halkan u yimaada inay caafimaad ka helaan inaad goobihiina gaarka aad u leedihiin aad u tilmaantaan.
Aan ku dhamaystiro. Dabcan tan hore aan dhamaystirto. Inaan anigu wax yeesho iyo waxaan ku yidhi inaan anigu wax yeesho ma xuma, oo dee dabcan qofku waxa la yidhaha private property ama personal property wuu yeelan karaa. Guri baa yeelan kartaa, gaari baa yeelan kartaa, Shirkad baa yeelan kartaa, dhaqaalaan yeelan karaa, adoo ah agaasimaha ama wariyaha hay'adda RTN baa idaacad yeelan kartaa, tana wariye u noqon kartaa, isma diideyso. Laakiin muhiimaddu waa maxay? Shaqada u hayo isbitaalkan oo ah agaasimaha isbitaalka Garowe uma hayo hay'ad kale oo aan u hayo ma jirto, ama conflict ka hor imaanaya ama dan ka hor imaanayso aan hayo ma jirto. Qodobka labaad wuxuu yahay tan aa sheegtay, dabcan waa wax ka hor imaanaya ethicska iyo akhlaaqda professionkayga. Oo anigu hantida ugu muhiimsan maanta aan leeyahay waxa waa dhakhtarnimada. Dhakhtarnimadu waa hantida ugu weyn aan haysto. Qofkan waa inuu hantidiisa ilaashado. Hantidaydu inay jirto, ay shaqayso, waxaa ka xaaraana qofku in uu dantiisa gaarka eegto oo bukaan ugu yimi meel uu ugu diro meel kaleeto. Dabcan hadday jirto cid samaysataa, waa qof ku cayaaray hantidiisii iyo professionkiisii iyo shaqadiisii dhakhtarnimo. Inay dhacdana u malayn mayo qof dhakhtara ay ka suurtowdo. Haddii ay dhacdana, dabcan waa wax ka yimid dad ay dadku inay dhakhaatiir u haystaan laakiin aan dhakhaatiir ahayn, oo ah dad ka daaqadda ka soo koray professionka caafimaad, professionka dhakhtarnimada.
Marka ma jirtaa leedahay arrintaas?
Ma dhici karto. Qofaan dabcan anigu kalsooni baan qabaa. Dabcan waxaan ku sheegay anu dhakhtar baan ahay. Kitaab baan gacanta saaray, musxaf. Maalintii dhakhtarnimada lay geenayey ayaa musxaf gacanta lai saaray, maalintii dhakhtarnimada layga saarayey ayaa musxaf gacanta lai saaray, maalintii dhakhtarnimada lai fasaxayey. Waa saddex jeer waxaa laygu dhaariyey falka aa sheegaysa inaanan ku kicin. Haddii aan ku kaco marka maxaa noqonayaa? Qof khiyaanay muhiimaddii iyo professionkii lagu aaminay oo tuug ah oo khaain ayaa noqonaya. Dabcan ma suurtoobi karto. Qodobka labaad wuxuu yahay, dabcan shaqada aan hayo oo ah agaasimanimadu, sida caadiga xaqu aan ii siinaya waxa weyaan duty ayaan leeyahay. Oo masalan duty waxa ku qoran inaan 8 saac shaqeeyo, aan subaxii soo galo, labada isbitaal ka rawax. Laakiin ma aha shaqadeedu sidaas. Systemka aan waddanka ku noolahay sidaa ma aha. Waxa weeye waa mas'uuliyad ku saaran mar kasta, har iyo hameen.
Maalintii
Dabcan, ya hameen ku saaran, maalin ku saaran, subax kasta ku saaran, adoo jifa ku saaran, adoo goobtaada gaarkaa jooga ku saaran, adoo gurigaaga jooga ku saaran. Waxaan ku sheegaya agaasimo kaliya kama isbitaalka. Waxaan ka ahay waxyaaba badan. Waxaan ahay agaasimaha isbitaalka, waxaan ahay dhakhtar isbitaalka ka shaqeeya, waxaan ahay muwaadin xaaskayga, hooyaday, aabbahay, walaalkay iyo ehelkayga lagu dabiibo oo lagu daweeya ayaan ahay. Macnaheedu waxa weeyaan sinaba in aan interestiga isbitaalkan ama waxa aniga gaarka ii yahay ay interestiga isbitaalkan ka hor yimaadaan mar dowladda interestiga caafimaad aan leeyahay kan kaliya wey. Wax kastoo aan samaystana, qodobka ugu dambeeya halkan kusoo gabagabeynaya, private kastoo anigu aan samaysto baahida ummadda ma haqabtiri karo, ma buuxin karto. Laakiin kanu waxa weeye, si kastoo u dayacan yahay, si kastoo uu u rafaadsan yahay, si kastoo dhaqaalo uusan u hayn, si kastoo adeegiisa aan uga cawdo, si kastoo aanan ugu qanacsanayn fiir, adeegii inuu jiro iyo inaan ku qanacsanayn waa kala labo. Adeegii inaan waayey iyo inaanan ku qanacsanayn oo sidii aan rabay uusan ahayn waa kala labo. Adeegi waa jiraa, laakiin waxaa laga yaabaa dadka muwaadiniinta qaybtooda inaysan ku qanacsanayn. Si kastoo aan sameeyo, midka keliya oo dadka qaadi kara ama deeqi kara waa kan. Principalka aan ka duulaya aan ku shaqaynaya waa kaas.
Waya, waa mahadsantahay, doctor. Aan kuu raaciyo, dadka adeega caafimaadka isbitaalka usoo doonta qaybo kala duwan ayay isugu jiraan. Dad wax haysta, dad danyar ah oo deegaanka ah, iyo dad barakacyaala, iyo sidoo kale dad reer miyiga. Haddana si isku mid ah ayaa lacagta loogu adeego ee dhanka caafimaadka looga qaadaa. Maxay tahay sababtaas?
Dabcan sida sheegaysa maaha. Dabcan dadka isbitaalkan dadka u adeega adduunkana meel kasta public sidaas wey, waa dadka ku nool nolosha hoose iyo nolosha dhexe. Dadka nolosha sare ku nool oo dhaqaalaha haysta way ka faanayaan isbitaalka.
Oo meesha adiga gaarka u furtay aadi karaan.
Dabcan way ka faanayaan meeshan, waxay aadayaan meel ay jeebkooda isticmaalaan. Dadka meeshan yimaada 80% ilaa 90% waa dadka nolosha hoose ku nool iyo nolosha dhexe.
Waa tahay.
Dan baa ugu jirta dadka, way ku qanacsan yihiin, way rabaan inay yimaadaan. Oo ninka jooga baadiyaha jooga, markii ay dhib timaado, meesha kaliyu yaqaan waa isbitaal Garowe. Haddaan u imaado su-aashaadi ahayd, dadka isku si ayaa looga adeega. Dabcan dadka noogu dhib badan oo na rafaadiya oo aanu cabashada iyo culayska kala kulana waa kuwa haysta.
Kuwa haysta.
Yes, kuwa haysta wey. Dadka raba in free loogu adeego, lacag la'aan la siiyo, aanu aysan waxba cost sharingka aysan ka bixin, isbitaalka aysan kaga qayb qaadan, waa dadka haysta.
Dadka isbitaalka waxay usoo doonanayaan qayb ayay ka tahay inay caafimaad helaan, dhaqaatiir waaweyn inay la kulm inay dhaqaatiir waaweyn la kulmaan. Waa fahmay, doctor, waa fahmay.
Qodob baa haray. Waxa weeyaan bukaanka anagu system baan leenahay. Systemka waxa weeyaan waa cost sharing. Adeegyadu, adeegna waa primary, siyaasadda dowladdu waxa weeyaan waa free. Adeegna waxa weeyaan waa adeega secondary-ga oo wuxuu u baahan yahay dhaqaale fara badan. Waxaa la bixiya waxa la yidhaha cost sharing. Cost sharingkan waxa weeyaan qof siyaasaddan waxa weeye qof isbitaalka Garowe ama xarun wasaaradda caafimaad ka mid ah usoo doontay adeeg inuusan uga noqon lacag la'aan.
Waaya.
Waxaa ka mid ah shuruudeena inuu yahay avoidability, inuu wuxuu qofku kari karo. Qof hadduusan waxba kari karin, waa maxay? System baa jira, waddaa loo maraa. Qofkan waxba ma kari karo, adeega waa helaya siduu u helay kii awoodi karo lacagta baxshay.
Waa mahadsan tahay. Dadku halkan waxay usoo doontaan isbitaalka weyn marka laga reebo in ay lacag la'aan usoo aadaan, inkastoo uu jiro lacag laga qaado ay jirto, dhakhaatiir waaweyn inay helaan. Hase ahaatee taas ma dhacdo oo inta badan dhakhaatiirtii waaweyneed Meelaha gaarka iyaga u leeyihiin ayay joogaan oo adiga waad la socotaa taas. Doctor ayaa tahay, waxbaad soo baratay, waad dareemi kartaa muhiimadda dadku ay u leeyihiin dhakhaatiirta waaweyn inay la kulmaan. Maxaad ula macaamili weysay dhakhaatiirta waaweyn oo aad uga dhaadhicin weysay inay yimaadaan isbitaalka oo ay maalin yimaadaan oo ay qayb ka noqdaan la socodka bukaanka?
Okay, dabcan waxaan kuu sheegayaa markii de weynida marka laga hadlayo, dee dabcan weynida wax ku cabiraysa ma aqaan. Laakiin waxaan kuu sheegay adeega isbitaalku hadda bixiyo, hadduu jiro dhakhtar qabta adeeg aan isbitaalka ka jirin oo jira meel kaleeto, yani masalan dhakhtar adeeg gaara qabta, xirfad gooniya leh, magaalada jooga, oo aanan usoo bandhigin inuu isbitaalka ka shaqeeyo, ma jirto. Dabcan qofkuna go'aanka shaksiga isagaa iskale. Waxaan kuu sheegaya dee dabcan dhakhaatiirta magaalada loogu aqoon badan yahay, loogu dadku ay ugu garasho og yihiin, carabka isla markii kusoo dhacaya, 90% ka midii waxay joogaan isbitaalka ayay ka howlgalaan.
Waa tahay.
Dee sida caadiga dabcan qofku wuxuu leeyahay duty oo aniga ku yidhi shaqada uu dhakhtarku leeyahay waxa weeye inuu ka shaqeeyo shift, jadwal buu leeyahay, jadwalkaas ku howlgala. Waqtiga kale oo uusan halkan ku hawl jirin, dee qofku waa xor, wuxuu rabo qabsan karaa. Macnaheedu waxa weye dhakhtar heer hadduu meel private ka shaqeeyo, dee xor buu yahay, sababto dee wax waajiba isbitaalka kama saara markan.
Waa tahay.
Laakiin xilligii uu waajibku isbitaalka ka saara dhakhtarku waa gutay. Marka hebel haddaad tiraahdid masalan ma joogo magaaladan ama aanan usoo bandhigan, aan oran or walaalow waqtigaa qayb ka mid a at least shaqada noocaas, shaqa xataa part time oo dabcan waxaan kuu sheegayaa oo aanan taa aan qaybtada aan loo hirgelin karin arrintii factorki dhaqaale aan kuu sheegay, oo dhakhtarku waxaa laga yaabaa inuu dhaqaale weyn rabo. Anigu dhakhtarka watan anigu kuu sheegay waxaan qof mataqaana waardiyuhu aysan qaadan ayuu dhakhtarku halkan incentives uga qaataa. Mushaarka dowladdu u qodhay waa wax nadiifisadu aysan qaadan.
Oo aad u yar.
Oo aad u yar. Taas iyadoo jirta, macnaheedu waa maxay? Yani dhakhaatiirta skillfulka oo meelo fog jira, yani masalan waxyaabahan anu ku haminayna ka mid tahay dad meelo kale jira inaanu keenno, aanu soo waaridno, taasna waxay u baahan tahay dhaqaale.
Waa tahay. Isbitaalka dhaqaalaha ayaa in badan ku celcelisay. Maalintii isbitaalka qiyaas ahaan, maadaama agaasimiya aad tahay, intee bukaan baa yimaada?
Dabcan guud ahaan waxaa noo yimaada annaga xilliba waa xilli. Sida caadiga normalka averagegu waxa weeyaan waa 50 celcelis ahaan. Sometimes de mar waxay noqon karaan 60, 70, mar waxay noqon karaan 20. Dabcan waxaa jira xilliyo ayaa jiri kara, xilliyada jiri kara, duruuf ayaa jiri karta. Masalan waxaa jira xilliyo ay cudurro baahay jiraan. Masalan xilligan shuban baa dilaacay, measles baa dilaacay, upper respiratory infections baa dilaacay. Xilliyadaasoo kaleeto xilliyo waxa weeyaan runtii aan lagu qiyaas qaadan karin. Xilliyo waxaa jiri kara saameyn guud ay jirto, masalan wax cudur oo faafsan uusan jirin oo dee cudurro badan oo bulshada ku baahay aysan jirin.
Maalintii marka qiyaas ahaan 50 qof.
50 qof celcelis ahaan marka laga daro lagu bukaan socod, bukaan jiif, kulli marka la isku daro.
Marka markaan in yar kuu taabto raajada oo kale, $10 ayaad qofka ka qaadaan. Medical report waxa la yiraahdo ayaa jira oo dadka safarada u baahan oo kale, baasaboorka ama fiisaha uu usoo baxayo oo kale, waxaad ka qaadaan lacag $50 ah. Sidoo kale waxaa jira isdiiwaangelin baa jira, ama qofka markii la diiwaan gelinayo ama uu dhakhtarka uu kaar goosanayo inaad $3 aad ka qaadaan ayaa jirta. Baarista dhiigga noocyo badan ayay noqon kartaa, qofka $20 inay ku tagto, $30 inay ku tagto, aad bay u badan tahay. Maalintiina 50 qof, 100 qof ayaa isbitaalka timaada. Halkaas lacag badan ayaa kasoo gelaysa isbitaalka. Sababta uu marka ay shaqaaluhu uga cabanayaan qaarkood lacag la'aanta maxay noqon kartaa? Xagee bay ka baxdaa lacagtaas?
Way waxaan umaleeyaa su-aashaas jawaab inaan ka bixiyey. Dadka isbitaalka yimaado oo 50-ka waxa weeyaan waa 80% waa dadka nolosha hoose ku nool. Waa askari, waa dad barakacyaala, waa nin reer miyiya, waa nin miskiin oo xamaalata ah oo magaalada jooga. Way fahmaysaa umalinaya. Dadkaas waxaa laga yaabaa serviceka intaa fara la eg inaysan wada awoodi karin. Yani masalan qof baa laga yaaba inuu $5 watay, adeega loo qabtay laakiin uu yahay $100. U fiirso, qof baa laga yaabaa inuu $10 watay, adeega loo qabtay laakiin laga yaabaa inuu yahay $300. In qof baa laga yaabaa inuusan waxba wadan laakiin $10 loo qabtay. Qof yani waxaan kuu sheegaya dadka 50%-ka qof aan kuu sheegayo oo loo adeegayo maalintii, ama ha jiifeen ama ha socdeen, waxa weeyaan waxay u badan yihiin 80% waxa weeyaan waa dadka noloshooda ay aad ku hooseyso oo ah barakacayaal, askar, reer baadiye, dad miyi ka yimid, dad aan waxba wadan, dad safara.
Macnaha dadkaas wax kama qaadan may ka wadaa?
Macnaheedu maaha siyaasad maaha inaan waxba laga qaadin. Siyaasaddu waxa weeyaan qof kasta inuu dadku way siman yihiin, laakiin qofkii xaalad gaara leh, qofka xaalad gaara leh wuxuu leeyahay in xaaladiisa loo tixgeliyo. Macnaheedu waa maxay? 80% dadka isbitaalka yimaada waa dad ku sugan xaalado gaara oo dhaqaale darro, loona tixgeliyo oo dabcan loogu adeego adeega inay yihiin dadkan dad masaakiin ah waxba iska bixin karin.
Dadkaasi inaan lacagta laga qaadin ama loo asxaan falo oo siday ruux loogu yeelo, adigu ma ka warhaysaa?
Waan ka warhaya. Dee macnaa dee wax iga qarsoon ma ogi. Oo dee qofku wuxuu Ma ihi anigu malag ama daalacanaya qof kasta quluubtiisa, dee fal kasta oo isbitaal gudihiisa ka dhacna ma ogi, laakiin waxaan kuu sheegayaa systemka aan ku soconaa iyo sidaas waxa aan shaqaalaha adeega bixinaya iyo anigu isku ognay waxa weeyaan qofka in cost sharing uu bixiyo, hadduu kari waayo la qiimeeyo xaaladiisa, waa miskiin, adeegu sida kan cost sharinga bixiyey uu helay.
Khataraha isbitaalka ka jira oo sidoo kale la sheego waxaa ka mid ah shaqada isbitaalka oo socota, tusaale qaliin oo socda, in korontadu ay tagto. Isbitaalku solar ayuu leeyahay oo runtii koronto fiican laga heli karo. Laba matoor oo waaweyn ayaa isbitaalka yaala sida aan xogta ku helayo. Maxay u shaqayn la'yihiin?
Way dabcan taas waxa weeyaan waa inay korontadu tagto ceeb maaha, laakiin waxaan ka hadlaynaa facility-ga koronto.
Laakiin waa dhibaato iyadoo qaliin uu socdo in korontadu tagto.
Aan ku dhameey. Facility-gii koronto ee loogu talagalay in dabcan ma dhacdo. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo shirkadda NECSOM oo si waafaya isbitaalka korontada u siisa. Mana dhacdo inay 5 daqiiqo ama 2 daqiiqo, saddex. Waxaan umalaya 5 sanaan isbitaalka joogaa aan ka shaqaynay, ama agaasimo aan ahaado ama dhakhtar aan ahaadee, lama kulmin ama qalin ha socdo ama yuusan socon muddo hal saac dhan iyadoo korontadu ka maqanta. Xilligan la joogo dee adaa sheegay, solar baa shaqeeya, NECSOM baa jirta, matooro istaaran oo ready ah, saacad kasta oo koronto la waayo oo loo baahdo in la daaro ayaa taala. Dabcan waxaa dhici karta iyadoo ay korontadii shaqaynayso, lagu shaqaynayo, inay korontadii go'do. Qofka qalliinka samaynaya korontadii waa ka go'day, reaction ku bixinaya qofka dabcan ilaalinaya oo korontistahahi wuxuu ilaalinaya korontadu go'do. Haddii uusan ku baraarugsanayn, qofka shaqada siinaya ayaa ku baraarujinaya. Macnaheedu waxa weeyaan waa wax inta korontada la bedelayo, inta motoorka la shidayo ku siman. Laakiin inay koronto la'aan isbitaalka ka jirto, dabcan dee hadba waa dareemi kartaa oo dee wax suurtageli karaa ma aha marka la fiiriyo de facility aan haysano oo shaqaynaya haddeer oo aan anaba kuu sheegay, waxaan ku yidhi dee weli lama kulmin isbitaalka.
Waxaan goobjoog u ahaa inaan isbitaalka imid iyadoo gabar xaamilaha la keenay, ilaa iyo ay korontadu maqnayd ilaa iyo 20 daqiiqo, ilaa iyo 25 daqiiqo ay maqnayd, adna aadan joogin. Soo ma dhici karaan waxyaabo badan oo caqabada ah adigoo maqan?
Dabcan waa waxaan la soconno, laakiin waxaan kuu sheegayaa 20 daqiiq markay maqan tahay macnaheedu waa maxay? 20 daqiiq markay maqan tahay, korontadii waa tagtay, in motoor la shido. Dabcan haddii korontada ay cillad jirto, waa in cilladda la saaraa. Haddii korontadu ay tahay arrin farsamo oo ay u tagtay, waa in alternative la dabcan.
Laakiin Solarka maxaa loo isticmaali lahay?
Solarku dabcan habeen ma shaqeeyo. Waxa had iyo jeer korontadu ay tagtana waa habeen.
Ma la isticmaalaa solarka? Ma isticmaala?
Solarku waa la isticmaalahaa. Solarku waa shaqeeya, si full u shaqeeya, si dhammaystiran buu u shaqeeyaa.
Isbitaalka toos buu solarka usoo siiyaa dabka miya?
Dabcan may, farsamo ayaa jirta, bal synchronizer la yirahdaa jira oo dabcan solarku koronto dab ayuu dhaliyaa, qaab ayuu dhaliyaa, qaab kaleeto u bedela. Si isbedbedelka faraha badan aan uga gaabsano ayaa waxaa si synchronize kale, si automatically waxaa looga wuxuu ugu xiran yahay shirkadda dabka siisa isbitaalka. Macnaheedu haddii roob da'o, haddii cadar yimaado, haddii boor fuulo, haddii dabku yaraado.
Macnaha waxaa isku afgarateen shirkaddu inay maamusho dabka solarka?
Maya, ma maamulayso. Waa wax isbitaal gudihiisa oo dee fiilada korontada bixinaysa NECSOM iyo fiilada keenaysa isbitaalka solarku waa isku hal fiilo. Waxaa ka gedisan keliya kan moto generatorka oo ay tahay in la shido mar kasta. Macnaheedu waa maxay? Facility koronto oo dhammaystiran ayuu isbitaalku haysta. Dad ayaa jira ka shaqeeya oo shaqaale ah oo u assign garaysan inay maamulaan korontadaas.
Waayahay. Cabdisamed, muddaad soo joogtay halkan, sidaad ka dhawaajisay intuu waraysigu socday, sanadkan ayuu ugu fiican yahay baa tiri, xilligan ayuu ugu fiican yahay isbitaalka. Bal maxaad nooga sheegi kartaa waxyaabaha soo socda iyo waxyaabaha hadda aad qabanaysaan oo gacanta ku haysaan?
Aad baa umahadsan tahay. Dabcan anigu dabcan waa qiimeynta aan anigu aan hayo, maadaama aan agaasimaha isbitaalka hayo. Qiimeyntaan hayo waxay tahay wuxuu ugu fiican yahay in uu isbitaalka shaqaynayo oo dadkii u adeegayo isagoo aan hay'ad taakulayn. Inaanu higsanayno inaanu ka maaran hay'ad oo maskaxdeena ay ku jirto iyo caqligeena iyo fakarkeena ay ku jirto. Dabcan wuxuu u baahan yahay dhowr waxyaabood. Wuxuu u baahan yahay xirfad dad leh, farsamo yaqaana ah. Dadka farsamo yaqaanada waxaa naga xiga dhaqaale inaanu keensano. Wuxuu u baahan yahay maalgashi oo dee sidaan kuu sheegay, isbitaalka waxaa loo dhisay Garowe ay ku nooshay 5,000 oo qof ama 10,000 oo qof waxaan dhamayn, laakiin maanta dadka ku nool inta iyo inta leegta waa ogta. Had iyo jeer de ballaarin baa lagu waday, laakiin ballaarintu de ma ahayn mid ku timi qorshe.
Waxyaabaha isbeddelka hadda isbitaalka soo socda maxaa ka mid ah?
Dabcan waxaa soo socda qorshe lagu bedelaya isbitaalka structurekiisa iyo habdhismeedkiisa, waa maalgelin. Barnaamij baa jira wasaaradda ay waddo oo loogu talagalay in isbitaalka lagu ballaariyo oo lagaga dhigo isbitaal u qalma magaalada iyo dadku intay leegihin. Oo aniga hore ayaan kuu sheegay, waxaan ku yidhi anu ka agaasima ahaan, ka dhakhtar ahaan, ka muwaadin ahaan, reer Garowe kuma qanacsani, mana ah meeshii aan la rabay isbitaalkan inuu joogo. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah isbitaalkan inuu helo investment, inuu helo maalgashi. Haddaan maalgashi lahayn, de waxa loo baahan yahay oo tayada loo baahan yahay waxay ku jirtaa lacag. Inaan shay soo gado waxay u baahan tahay lacag, inaan dawo soo gado waxay u baahan tahay lacag. Dhismaha dadku isbitaalka qaabka u samaysan yahay oo aan ahayn habkii aan la jeclaa inuu noqdo wuxuu u baahan yahay lacag.
Alxamdulillah, waxaa jirta in ay wasaaradda caafimaadka iyo dowladda Puntland guud ahaan ay ku guuleysteen mashruuc iyo ugu ballaaraa ee caafimaadka la geliyo, in la gelinayo isbitaalkan oo laga dhisayo isbitaal dabcan ay lacag fiican ku baxayso, standard ilaa heer isbitaal aad u fiican, si fiican loo qalabayn doono, qalab fiican la dhigi doono, si fiican loo dhisi doono, structurekiisa design qurux badan oo mastera oo aan xataa mustaqbalka generationska dambe ay ku xisaabtami doonaan inay waasacsadaan oo ballaarsadaan. Dabcan kan hadda waxay haddii maanta la yidhahdo qol ha la dhiso, muran ayaa ka dhalanaya, xagee laga dhisaa? Sababto looma samayn, looma balaan garayn in loo isbitaalkan la ballaariyo. Dabcan waxyaabahaas o dhan waxaa ka mid ah in ay socoto qorshe ah in bulshadu ay qayb ka noqoto baahida iyadu ay yeelato. Maxaa u baahanta inay bulshadu iyadu yeelato, go'aankeedana ay yeelato, qaybna ay ka yeelato. Dabcan markay tirahdo waxaasaan u baahanahay, maxaa kaga qayb qaadanaysaa weeye ayaa waxay tahay qorshaha runtii aan wadno. Waa waxyaabahan kuu sheegayo. Macnaheedu ma aha inuu maanta ugu baahi yaryahay, maanta ayuu ugu baahi badan yahay, laakiin maanta ayuu ugu fiican yahay, sababto baahidiisaan ognahay, waxa u baahan yahay ayaan ognahay, waxa ka dhiman ayaan ognahay. Han ayaan leenahay, waxaan raadinaynaa sida aan la rabno, wayna noo muuqataa sidaan la rabno.
Maanta ugu dadaal badan yahay ayaad leedahay. Qayb ayayna ka yihiin dadkii shaqaynayay runtii in ay ka cabanayaan mushaar yari oo ay leeyihiin dadka naga sareeyahi meelo gaara ayay leeyihiin, si gaar ayay u shaqaystaan, mushaaraad kale ayay helaan, cid gaara wax siisa, laakiin annaga waxba ma helno. Marka maadaama agaasimihii aad tahay, in aad eedeymahaasi meesha ka saartid oo shaqaaluhu waxay ka cabanayaan aad xalisid, qorshaha ma kugu jirtaa?
Dabcan shaqaaluhu waxaan kuu sheegaya, fiiri mogta, waxaan kuu sheegay waxa condition lama xukumo. Waxaan ku yidhi waxaan waa dan gaara, dan gaara. Waxaan haddaan tusaale ku siiyo, shaqaalaha ka hadlay TV-ga oo cawday oo mushaar la'aanta ka cawday, shaqaalaha ka hadlay TV-ga markii aan qiimeeyey, rag waxaa jira laba mushaar ka qaatay wasaaradda, oo tanna mushaar ka mid ah shaqaalaha isbitaalka, meelo kalena mushaar ka qaata. Yani waxaan kuu sheegay wax kasta oo la sheegay inaysan ahayn sida loo sheegayo. Baahi waa ka jirtaa isbitaalka, been maa. Waxaan kugu idhi qofka nersiga $135 la siiyo, dee guri kalaa ku jira $250, isuma dabooleyso. Baahi buu qabaa qofkaas, laakiin de wax la'aan maa. Laakiin annaga heshiiskeenu wuxuu yahay aanu ku heshiinay, waardiyaha laga soo bilaabo ilaa iyo anigoo agaasimo ah, haddaynan 1000 shilin helin, adeega isbitaalka waxaan ugu qabanaynaa si hagar la'aana, sida ugu fiican ayuu yahay conditionkeenu. Ma jirto wax isbitaalkan soo mara oo aan laga tashan. Oo xataa waxaan kuu sheegayaa, xataa waxyaabaha very secret ah oo aadka u hooseeya, masala waxyaabaha sensitive ah, waxaa ka mid ah dhaqaalaha isbitaalka. Miiskaasa lasoo saara, waa laga discuss garaya iyadoo waardiyuhu joogo, nadiifisadu joogto, dhakhtarkuna joogo. Yani waan kuu sheegay, macnaha waxaan kuu sheegaya, macnaha aad leedahay shaqaalaha maa la fariisat. Shaqaalaha iyaga anagu dabcan system baan ku wada shaqaynaa. Qof grief wuu jiri karaa, qof cabasho qaba oo wax ka cabanaya, laakiin conditionka guud ee laysku go'aan gaaray ee baan anigu ku xisaabtamaya. Dee qof yidhi anigu waxaasaan ahay oo keligiis cidlo hadlay, dee nin ani yidhi cid iska reeb. Saddex qof oo TV ka hadasha artay, 130 qof baa joogay isbitaalka.
Qayb hoos ka guuxaysaa jirta.
Waa jiri karaan, waa jiri karaan, waa ma qirsan, ma diidan inay jiri karaan. Aniga lafteedu hoostan ka guuxaya.
Oo maxaa uga guuxaysaa?
Waxaan uga guuxayaa baahi baa jirta oo dee waxaan kugu yiri bishii lasoo dhaafay mushaar ma qaadan. Haddaan idhahdo mushaar ma qaadan, isbitaalka mushaar ima siiyo, maxaan agaasimo kaga ahay, wasiirku mushaar ima siiyo, wasiir ma soconayso. Wasiirku xagee mushaarka iga keenaya? Wasiirku maaha wasiirka maaliyadda, canshuur dadka kama ururiyo. Dadaalka uu sameynayo dabcan isagaa og, waana wuxuu noo sheegay ayaan qaadanayna oo in dadaal la sameeyey, intaasoo hay'ad lala kulmay, cid isbitaalka support garaysa ilaa hadda aan la helin. Haddii ay jirto uu helo, wuu keeni lahaa. Waan ogahay, waan ka warhaya dabcan in dadaallo badan la sameeyey si arrintaa wax looga qabto, laakiin dee ilaa hadda ma hirgelin. Marka miyaan ooyaya, fariisanaya, baroranaya haddii aan nin ajnabi oo gaal lacag uu siin jiray iga goosto oo iga daayay? Ma baranayo, ummaddeedaan u shaqaynaya, si bilaashaan ugu shaqaynaya, voluntary baan ugu shaqaynaya, anoo aaminsan inay yihiin xaq ay leeyihiin. Maaha inaan voluntary marka leeyahay macnaha waa sadaqaysi. Sadaqaysi maaha, waa xaq ay leeyihiin. Sababtaa aniga ayaa waxaan ka mid iyaga ka mid aan ahay, baahidoodu waa baahidayda, anuuna Ilaahay ibaray oo garansiiyey xirfaddii dadkan ay wax ku noqon lahaayeen.
Waayahay doctor, aad baa umahadsan tahay. Gabagabadii, isbitaalkani magacii caasimadda Puntland ayuu huwan yahay, adiga ayaana agaasimo u ah, muddo sanado ah ayaadna halkan joogtaa. Dhaliilaha ugu badan ayaa qayb ka ah in isbitaalkani, sidaan marka horeba kuu sheegay, dadka ganacsatada ah iyo dadka deegaanku iyo maamulka isbitaalku uu u dhexeeyo derbi weyn oo aan la garan karin macnihiisa, maamulka isbitaalkuna inay u janjeeraan dhinaca wasaaradda caafimaadka oo dhankan kale ee bulshada aysan soo egin. Wixii isbitaalkani ka dhaca amaba ee saameyn ah uu ku yeesho magaalada iyo Puntlandba, eedeeda dusha adigaa saaraya. Maxaa xal ah oo aad isleedahay waa laisugu soo dhoweyn karaa Dadka muxuu ahaa ganacsatada ah ee aqoon-yahanada si marjac loo helo oo isbitaalkan markii baahi ay ka timaado loogu laabo.
Wey, arrin yar baan ku barnaamijaya, Burhano Ibrahim. Isbitaalkan wuxuu lahaan jiray board magaalada laga soo xulay. Waxaa loo sameeyey dabcan waagaa ma jirin wax la yidhahda Puntland ama dowlad ma jirin, wasaarad ma jirin, waxba ma jirin. Board baa la sameeyey isbitaal halkaan maamuli jiray oo joogi jiray. Dabcan rag odayaal oo go'aanka iska lahaa jiri jiray, laakiin rag board oo xigay isbitaalka ayaa jiray. Muddo kadib dabcan waxaa dhacday in la kala diray. Sababta loo kala dirana waxay ahayd ninka boardka ahi, boardku shaquu leeyahay. Nimankii boardka inay sida shaqaalaha, sida waardiyaha, sida dhakhtarka, sida neerska inay isbitaalka usoo doonteen mushaar ayaa dhacday.
Boorki.
Ha, oo la isku qabsaday mushaar ha laysiiyo yaan laysiin, oo la kala diray, oo odayaashii raggii simadaha talinaya ay dhaheen ordaya kala taga, waxaa waxba isku filayn baa tihiin. Boor kale ayaa ka dambeeyey oo la yidhi ragga qamaamuurta magaalada ah la isugu yeero, jamaamuurtii magaalada, dadka waxgaradka ahaa, odayaashii, dhakhaatiirtii, ganacsatadii, la isbitaalka waa kaas maamula oo baahidii dadka idinku yeesha oo go'aanka dadka idinku yeesha. Waxaan kuu sheegay, fiiri, dadkeenu ma fahansana. Ummaddeenu waxay maqleen wasaarad, wasaarad, wasaarad. Wasaaraddu role bay ku leedahay isbitaalka. Roolkeedu waxa weeyaan waa arrin farsamo: tababarka shaqaalaha, mushaarsiinta shaqaalaha, dawada, controlka standardka isbitaalkan, sidii la heerkee jooga, ma isbitaal degmaa, ma isbitaal gobolba, ma isbitaal national, adeeg uu bixinaya noocee wey, adeegee u qalma bulshadan, adeeg noocee u qalma ragga dadka, adeega noocaas aan xaggee la geynay, wax farsamadaasay leedahay. Laakiin annagu ka reer Garowe ahaan maxaan u baahanna? Isbitaal nooceyaan u baahannahay? Adeeg nooceyaan u baahannahay? Maxaan qabsan karaa? Dadka ayaa laga rabaa. Odayaasha jamamuurta waxay sameeyeen, dabcan waxaa dhacday, anigu dee ma joogin xilligaa, goobjoog kama ahayn, laakiin sidaan documentiga iyo recordska iyo taariikhda aan ku hayo, wasaaraddii iyo in isku qabsadeen odayaashii, wasaaraddii odayaashii inay isbitaalka isku qabsadeen oo dee muran u yimi oo la shaqayn kari waayey, oo ay ahayd sababtii ay kaga baxday hay-addii FIRC, ay condition ka dhigtay in system fadhiya oo wasaaradduna role leedahay, guddiguna uu role leeyahay la keeno. Waa la keeni kari waayey. Waa la sheegay, waxaa la yidhi maxaa xala? Waxaa la yidhi maadaama dastuurku mandate siinaya wasaaradda caafimaadka, ha lagu wareejiyey isbitaalka wasaaradda caafimaadka. Maya, anigu qof ku wareejiyey goobjoog kama ahayn, nin yaroo ardayaan ah waagaas, go'aankeeda ma lahayn. Institution kastana wuxuu leeyahay cid ka go'aan gaarta. Meel madala madaxweynuhu joogo, isimada gobolku joogaan, odayaasha gobolku joogaan, guddigii joogo ayaa go'aan lagu gaaray. Waxaa la yidhi isbitaalkan waxaa maamulaya wasaaradda caafimaadka, guddigiinan waa laydin kala diray, iska kala taga, mas'uuliyadda ma saara. Mandatekeyga iyo shaqadeeda, job description baan leeyahay. Job descriptionkeyga iyo shaqada la ii diray aniga ka agaasimo ahaan kuma jirto inaan board isbitaalkan ugu sameeyo, sababta boardku agaasimaha wuu ka sarreeya. Yaa iskale inay sameeyaan? Waxaa iskale bulshadu inay samaysato. Waa xaq ay bulshadu leedahay, waa xaq ay leedahay bulshadu, ma aha mid aniga waajib ugu ah. Waa baahi jirta in dadka reer Garowe ay isbitaalkan baahida iyagu ay qabaan ay dabirtaan.
Adiguna u bilowdid.
Dabcan anigu waxaan ahay Job description.
Oo aad isku keentid oo aad la kulantid Oo aad albaabkaaga u furtid.
Albaabkaygu furan yahay 100%. Qof uu ka xiran yahay ma jirto. Qof uu ka xiran yahay albaabkayga ama riddeedu ay ka xiran tahay ma jirto. Waxaana dee dabcan aan dareemayaa inay tahay shaqadaas shaqo aniga shaqadeeda iyo mandatekayga ka baxsan. Iyadoo taasu jirto ayaan haddana isku hawlaa in ay dhacdo siyaabo kala bedelan. Dabcan qofku markii wax aad dabacdid oo wixii aad sida rabta kugu hirgeli waayaan ama sida rabta ay kugu hirgalaan, talo kale ayaa kugu dhalanaysa. Wax kasta maalin ama 100% maalin lama hirgeliyo. Waa talo socota, waa fikrad socota aan rajeynayno insha Allah inay hirgasho oo wasaaradda caafimaadka roolkeeda qaadato, dadka deegaankuna ay roolkooda qaataan. Macnaheedu waxaan ka hadlaya waa ka go'aan gaarista, go'aan gaarista, go'aan qaadashada, maaraynta inay dadkuna ay sababto dad qofka wax loo maaraynaya maaha wasiirka caafimaadka, maaha agaasima wasaaradda caafimaadka, maaha madaxweynaha, maaha dowladda, maaha. Dadka wax loo maaraynaya waa dadka. Marka muhiimaddu waxa weeyaan dadku dee in laguu taliya maaha, waa inaad adigu tashatid, waa inaad adigu tashatid. Markaad tashatid, cidda ay wax kaala khusaysan wax u dhibatay, waxa u dhibatay kula xisaabtantid, waxa adiga kugu maqan aad keentid.
Waayahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, agaasime, waqtigaaga qaaliga oo aadna siisay iyo waraysigan aad nala yeelatayba oo aad naga ogolaatay inaan xafiiskaaga kugu nimaano. Waana ku mahadsan tahay faahfaahinta dheeriga ah oo aad bixisay iyo sidaad uga hadashay eedeymihii iyo waxyaabihii kala duwanaa ee runtii meediyaha lagu soo bandhigay, oo runtii ay soo bandhigeen dad shaqaale ah oo ka shaqaynayay isbitaalka oo xaqna u leh runtii inay hadlaan, adiguna aad runtii u jawaabtay. Waana ku mahadsan tahay.
Wax aad baa mahadsan tahay, Burhaan Ibraahimow. Waxaan rabay comment yar inaan bixiyo oo waxay tahay dabcan shaqada isbitaalku hayo oo hadda waxaad soo aragtay isbitaalka dad baa loogu adeegayaa. 320 qof ayaan waxaan u ballaminay in isbitaalka lagu qalo. Marka lagu daro dadkii caadiga ah oo isbitaalka u adeegayay, Shaqada 300 muddada aan ku qabanayna waxa weeye, dabcan dad farsamo yaqaanaa iyo farsamo gaara noo qabanaya ayaa noo imaanaya, laakiin dee shaqada caafimaadku ma aha qalliin keliya. Adeega intaa leeg inuu isbitaalku hal waqtiga intaa leeg 5 beri ama 7 beri uu ku qabto, macnaheedu waxay ku muujinaysaa awoodda uu isbitaalkani leeyahay, awoodda shaqaalaha isbitaalkan jooga ay leeyihiin.
Dakhli baana jiri karo isbitaalka ka soo gelaya.
Dabcan,
Maxaa yeelay qofkiiba waxaad ka qaadaysaan $40.
Awoodda uu leeyahay isbitaalkan ayay ku tusinaysaa, yani in xilligaa intaa leeg uu qaban karo, yani inuu qaban karo adeega uu hayo adeeg ka weyn ayay ku tusinaysaa. Oo dabcan in ay shaqaaluhu ay u diyaar garoobaan inay arrintaa qabtaan, ayna qabteen, ay bilaabeen, ay hawsha ku dhex jiraan. Waxay ku tusinaysaa isbitaalka inuu shaqaynayo, shaqadiisa uu qabsan karo, uuna leeyahay awood ka weyn tan uu hayo ayay ku tusinaysaa runtii. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaan aad ugu mahad celiyo, iyadoo duruufta ay jirto, oo dabcan waxa ugu xun oo qof farsamo yaqaana soo helo waxa weeye in conditionka uu ku shaqaynaya uusan ahayn conditionkii ugu fiicnaa uu shaqada ku qaban lahaa. Yani waa maxay? Yani dhakhtar aan qalabka u baahnaa haysan, dawadu u baahnaa haysan, agabka u baahnaa haysan, oo haddana shaqadii qabanaya, oo wuxuu ku qabanaya inta ugu yara shaqada lagu qabto. Intaa waxa usi dheer, morally waxa la siinaya aysan ahayn wax u qabno.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Isla waraysigaaga ayaad ku sheegtay, sidaan filayo, in intaasoo caqabadood looga bixi karo in miis laysugu yimaado, la wada hadlo, taasna qorshaheeda aad ku jirtaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa isbeddel badan in isbitaalku uu ka muuqan doono sidoo hadda shaqadiisa u socoto. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa waraysigii aanu la yeelanay Doctor Cabdisamed Axmed Jaamac, agaasimaha isbitaalka magaalada Garoowe ee Puntland. Anigoo Ibraahim Muuse Dahraan ayaa waraysiga qaadayay. Barnaamijka La Hadal RTN ayuu doctoorku noogu marti ahaa. Aad buuna u mahadsan yahay. Tan iyo kulanti dambe waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.